Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto fayle fiirsadayaala, ka dhawaada barnaamijkii toddobaadka e KGS. Barnaamijkii toddobaadka e KGS mebasiinku kooyahay magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Barnaamijkii yama ka fiiriyaanay safarkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ka seeday magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedada safarka madaxweynaha ayaa haytay sida iskulaman la weeldhada lahay odayaal dhaqanka, haweenkii, ururada bulshada qaybo shalgadiisan. Ujeedada safarka madaxweynaha mayba ku weheliyahay wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo weliba saraakiil ciidan, iyadoo markiiyo seedeen degmada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeedna iyo ka dhawaayeen maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, kan degmada Baraawe iyo weliba ururada bulshada qayboja kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed yalaha ka dhawaay garoonka diyaarado ee Baraawe, usoona kulamo la qaadaday odayaal dhaqanka. Anka horey mayba goobta kulamada ku hadalay odayaal dhaqanka ku qeyb galay kulankii madaxweynaha, iyoogana ku warbiyeen waana ka faraxsanaayeen sidii yohan dhawaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo oona sheegeen inti ka faraxsanyiin inti marwalba iyo garab surnaadan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waano odayaal dhaqanka ku qeyb galay kulankii madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo oo ku hadalaayaan.
Magaalo madaxda Koonfur Galbeed, Baraawe. Hadalka badi maayo aniga. Mudane madaxweyne, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulnay reer Baraawe haddeen nahay inaan midowno, mid noqono. Waxaad ku seexanaysaa kuna soo toosaysaa Baraawe in ay nabadeedu buuxdo. Ma yeelayna, mana yeeli doono kuwa warxumatashiilka, ma yeelayna, mana yeeli doono. Bulshada Baraawe waa isku xiran tahay, insha Allahu. Mudane madaxweyne, waa salaaman tahay. 114-ka adiga wafdigaaga kugu salaamaynaa, insha Allahu. Waxaana nagu og tahay inaan nabadda shanta far.
Maanta oo Isniinta ah, kulley taariikhdu ku beegan tahay 29, waxaa halkan yimid madaxweynihii Koonfur Galbeed oo aan aad alxamdu rabbilcaalamiin ballan badan isla galnay, ballankiina xoogoo naga daahay, laakiin calaamadiisii maanta waa muuqataa. Hadduu maalintan wasiiradii soo kaxeeyey inay arkaan Baraawe. Kolley maanta waxaa kula socdaa dad muhiim ah oo aad u jeclaa Baraawe inuu yimaado, arko, indhihiis ku arko ayaa kula socdaan. Madaxweyne, maamulka degmada Baraawe sidaad ku ogeed waa laba kacleeyey, aad baa u laba kacleeyey, waajibkiisna waa gutay. Waxaa ku xiga ciidankii qalabka sida ayaa ku xiga. Kulley meeshii odayaashana kama marna, ayagana kaalintooda ka qaatay. Waxaan leeyahay ayaantan waxaa nala joogay gobernatorihii gobolka, ayaantan asagaa nala joogay, hortiisna wafdi kale baa soo dirtay oo ka yimideen Baydhabo, laba wafdi, kadibna asagaa noo yimid. Kulley waxaan aad ugu faraxsannahay maanta Baraawe inay culays saaran yahay, culays inuu saaran yahay maanta. Culayskaas oo aan leeyahay dad kama maqna gobolka Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, ilaa hataa qaranka dad kama maqna baan leeyahay. Hadday ku jirin waana ku jiraan. Marka Baraawe nabadgelyadiisa 100% waa fiican tahay. Waxaan kale ku leeyahay madaxweyne, annaka hoogoo faragelin baa nalagu hayaa. Haddii run la rabo, faragelintaas hanaga reebo, nalaga reebo. Baraawe waa magaalo jecel waaye nabadda, waa magaalo jecel inuu maalintan isdhexgalka Soomaaliya dhan la mideeyo oo aad u jeceshahay. Waa Soomaaliya oo dhan in la mideeyo ay jeceshahay.
Marka keligeeda ma dhihi karo, gobolka Shabeellada Hoose ma dhihi karo, gees ilaa gees, Kismaayo ilaa Boosaaso, in mid laga dhigo Soomaaliya aad u jeceshahay Baraawe, nabadoona ka naqan karto degmada Baraawe, nabadoon ka naqan karto Soomaaliya oo dhan, nabadoon ka naqan karto, taasaan qaba aniga. Marka kulley aniga waxaan leeyahay farxaddayda tii hore waa ka ballaaran tahay. Madaxweyne, wax badanaa xooga maalintan hoos hoos u hadlaynin oo lahayn ninkan waa naga daahay, ma imaanaayo, waa naga tashaday ayaan lahayn. Laakiin maanta yaqiintaan joogna haddaan nahay reer Baraawe, yaqiin ayaan joognaa. Inta kula jirto iyo intii hore u joogtaba waxaan leeyahay Baraawe soo dega.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, mudana madaxweyne, run ahaantii imaashahaagan aad noogu timid degmada Baraawe aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana ku leenahay, mudana madaxweyne, kusoo dhawow degmadaadii caasimadda ahayd ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudana madaxweyne, run ahaantii shaki badan baa nagu jiray, wafdi badan baad imaan jirtay, waqti badan baad timid, saacado kooban baa joogi jirtay. Ha ahaatee shakigii waa naga baxay maadaama caawa nala hoyanaysa. Taasna waxaa keenayaa kolleyba haddee madaxweynihii caasimaddiisii ku hoyanaya. Waxaan u malaynayaa shakigii iyo turxaan bixiskii iyo wixii nagu jiray waa naga baxeen. Mudane madaxweyne, Baraawe waa beled ammaan ah, waad u jeedaa. Run ahaantii rag baa ka shaqeeyey, odayaal iyo maamul iyo amni isku xiran baa magaaladan waxa weeyaan. Mudane madaxweyne, waa daalan tahay, safar baa soo gashay adiga golahaga wasiiradu. Waxba war kugu sii badin mayno, waa is waraysan doonaa. Kulley waqtigu waa noo dheeryahay. Haddaad noo hoyanaysid markaa kusoo dhawow aan ku leenahay, qalbi furan, niyad daacada iyo marxabo shacabkaagu ay ku hayaan degmada Baraawe.
Madaxweyne, soo dhawow. Baraaba horad oo amaa jirtay, haddana waa noo timid. Adiga iyo anta waman macaka, waxay kula socda, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan dhexgeli doonaa hadda dhaweysaan ku jiri doonaa. Wax kaleetoo la qodqodayo, wax la fareehayo ma jiro. Baraaba waa midaysan tahay, way isku duuban tahay. Waxaan kuu sheegaa madaxweyne, Baraabo qaabka ay ku socoto haddaad ka bedelan, Baraabo geeda waay, Kismaayo u socotaa, Kismaayo shaqadoon waay, shaqadoon waana iyo xaqiiqiga. Baraaba raggii joogi jiri indheey, dadkii ku soo dhaweyn jiri, saddex ka meel meelaa joogto maanta. Hadda Baraaba tallaab aad ka qaadan oo dowladda dhaqaaq ay samayn, Baraaba Kismaayo shaqa ka dooniyo haysa, wax xiri doona ma jiro. Safarka kaloo soo dhaqayso wax ku soo dhawey maysa. Baraawo waxaan rabnaa, Baraawo waxaan rabnaa madaxweyne, waxaan rabnaa ammaashidaada 80% abshiraysane, adiga iyo waxay kula socdo. Baraawo inay dhaqaaqdo, magaala madaxnimadeeda ay ku dhaqaaqdo, deegaankeeda iyo dalkeeda la furo, la hagaajiyo. Hay'ad male, shaqa male, meel wax laga shaqeeya male. Dalka waad ujeedaa. Dalka waxaan rabnaa inaad furfurto, furfurto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa salaamantihiin. Salaamta islaamka ayaan iigu salaamayaa 114-ta aayadaha Qur-aanka. Marka ugu xigtana waxaan ii leeyahay degmada Baraawe waa fiican tahay, waana deganahay, maasha Allah. Ilaa iyo Soomaalida markay burburaysaa joogna Baraawe, wax alla waxaan ku aragnay ilaa waqti xaadirka ma aysan jirto. Nin kasta dhibkii ku dhacay waaba ku dhacay. Aniga ay ii jeediyo odagayga Baraawe ku dhintay, waana lagu dubay, laakiin waxa waaye daruufta ayaa keentay. Waxaana idiin leeyahay inaa hadda waqti xaadirka adinka qof kasta waxay ku nooshahay Ilaaha og.
Madaxweyne, inaad jidka noo furtan. Salaam calaykum, calaykum.
Waa kuwaana, waana ku salaamoyin nabadoonadiina, waa kuwaana. Soo dhowow madaxweyne, muddo 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc ayaan ka codsanaynaa inaa nala joogtid, mudane madaxweyne iyo golaha wasiirada, insha Allahu tacaala. Waqti kuleelna waa ku jirnaa, warkana waa yareynaa, insha Allahu tacaala. Madaxweyne, gurigaada waa kana, beled Baraawna, Baraawa Jannaay waa iyo Baydhabo Jannaay, Baraawa waa joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saas oo kaleed mayba TV-ga la hadalay wasiiro ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kumid tahay wasiirka wasaaradda amniga gudo, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo qayb ku hayeen wafdigiis hogaamiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed yase wada jira warbaahintan la hadalay.
Booliiska, odayaasha, salaadiinta, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waxaan mudane madaxweyne kusoo dhawow degmada Baraawe. Aadaan uga faraxsanaya maamulka siduu noo soo dhaweeyey. Waa dareemi kartaan marxaladda laga soo maray ee boorkan iyo dardargelinteedii iyo sanadaha badan lasoo dardargeliyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo in muddo ah ku qaatay in maanta eeboorkan meesha uu maraayo uu soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada, maamulka gobolka iyo ciidanka meesha jooga AMISOM iyo ciidanka Soomaaliyeed, dhammaan lafdhabar u ah in ay ka qayb qaataan amniga deegaanka, islamarkaana ay hirgeliyeen in maanta dhismaha eeboorkan meeshan uu soo gaaro. Annaga waxaa naga go'an inaan aragno eeboorkan oo dhisan. Taasna waxaa lagu gaari karaa isku xirnaan degmo, gobol, ciidan ilaa iyo AMISOM inay isku xirnaadaan. Aan aragno in howshan ay sida loogu talagalay u socoto. Waa dareemi karnaa culeysyada ka imaan karo sida guddoomiyaha uu sheegay, laakiin wax kasta waxaa loogu gudbaa, waxaa la fiiriyaa natiijada berito laga gaari doono. Intaa ka caddayseen dhibka loo soo maraayo, cidda meeshaan usoo safrayso, maamooyinka xanuunsan, naagta uurka leh, qofkii maanta xanuunsada dhibka loo maraayo in Xamar la gaarsiiyo waa dareemi kartaan. Taas qofkii intuu u dhabar adeegay uu la xabsaday uu dardargeliyey in maanta eeboorkan la dhiso, Ilaahay abaalkaas iska leh. Laakiin waxaan aad u jecel aan u codsanayaa in bulshada reer Baraawe iyo maamulkeeda iyo ciidamadeeda isku xirnaadaan, ayna tusaan riyadii dowladda Koonfur Galbeed ee idin hayso. Annagana markastana waxaan diyaar u nahay inaan dhinaciina aan istaagnaano, aan idin kabno. Waxaan aad idinka codsanaa maanta in arrintan, maadaama horteena lagu caddeeyey in maalinta aan soo noqon doono madaxweynaha uu imaan doono ay noqonayso maalintii eeboorkan la furi lahaa, taasaana wada sugaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Degmada Baraawe nagu soo dhaweeyey, waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan hadal kuma harin, waxay ahayd keliya mas-uuliintii aan u nimid inay ku soo dhoweeyaan madaxweynaha, laakiin wixii kallifay inaan mikrofonka isku wareejinno waa dareemi kartaan. Waxaan rabaa laba qodob oo keliya inaan ka hadlo. Mudane madaxweyne, eraboorkan waa eraboorkii saddexaad oo laba ka mid ahna dhagax dhigtay, kan aan wakiilkaaga ahayn guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka amniga oo ila socday, oo halkan aan dhagax dhignay bishii November. Maantana aad indhahaaga ku aragtid oo geeskiisa taagan tahay oo u muuqda dhul bannaan oo sawirkiisa maanta la dhihi karo waa eeraboor bilow ah. Aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay wasaaradda gaadiidka. Runtii aniga safarkan wuxuu ii yahay safarkii lixaad ee aan Baraawe ku soo dego. Waxaan rabaa arrintaa inaan caddeeyo. Lixdaa jeer ee aan Baraawe imid ujeeddo kale uma socon, Baraawe siday garoon u heshaabay ujeeddadu ahayd. Anigoo wakiilka ah madaxweynaha iyo dowladda ayaa safarkii lixaadaan maanta imid. Intaan imaanayeyna dhammaan mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol waxay nagu soo dhoweynayeen gacmo furan iyo talooyinka ugu habboon iyo intee airport noqon kartaa. Runtii waxaan ka cudur daaranayaa in maalmihii dhowaa oo hadda labada safar u dhexeeyey, safarkii guddoomiyaha hogaaminayay iyo kan maanta madaxweynaha hogaaminayo, hakadka galay airportka hawshiisa inay socoto. Si kastaba ha ku timaado, waxay ahayd arrin laga maarmi karay, laakiin hadda maanta in laga gudbo bacdama garoonkii uu dhex taagan yahay madaxweynihii, waa ku rajo weynahay in maanta kadib Wax is-afgarama ama wax ciddii doontaba ha ku shaqo lahaatay inaysan dhicin, sida hadda madaxweynaha hortiisa aad ka wada ballanqaadeen dhammaan mas'uuliyiintiina heer gobol iyo heer degmo iyo ciidamada. Shaqadana sidaynu ku bilownay waa is ogeyn. Haddii aan ka soo qaado madaxda degmada, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka Bashiir iyo taliyaha ciidanka, intaynu ka wada hadalnay arrinkan sidii loo bilaabi lahaa. Maanta makiinadaha ku jira, laakiin waad ogtihiin inaan misaar ku bilownay. Markaan bilaabaynayna wada hadalkeenni iyo habkaynu u dejinnay in meeshaan garoon ay noqoto. Ballanteeni waa sideedii, in meeshii laga labalaabaan yaan idinka codsanayaa. Mudane madaxweyne, aad bay farxad noogu tahay meeshii oo maanta shaqadii oo socota, meeshii oo hore shaqo looga qabtay oo runtii u muuqata meel bilow garoon ah oo indhahaaga ku aragtid inaad maanta nagala soo qayb gashid, sida mas'uuliyiintii iga horreysay ay ballanqaadeen dhinacoodana. Safarkaaga labaad inuu noqdo safar aad ku soo degtid garoonkan. Dhammaan qolooyinka ku shaqada leh, hadday noqon lahay injineerada iyo hadday noqon lahay contractorka Nuur Cali Buubaal iyo tiimkiisa, runtii si dhab aan u wada shaqaynaynay. Waana ku rajo weynahay sida hadda injineerku sheegayey inaysan May nala gaarin, March ama April bartamaheeda inaan soo dedejino wax kasta oo runtii tasiilaad ah loo baahan yahayna meelaha aan ka heli karno. Runtii sida waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidamada AMISOM oo runtii si dhab ah uga qayb qaatay, laga soo bilaabo taliyaha guud ee ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, Generaal Subagle, oo aan shirar badan la galnay, generaalka xukuma qaybta koowaad ama Sector 1, Generaal Paul, iyo Cornel Oglingo oo hadda runtii taliyaha halkan ah. Madaxweyne, waxay noola shaqeeyeen si dhab ah oo aad indhahaaga ku arki kartid xitaa qalabkoodii in hadda ay airportku dhex taagan yahay ay ka shaqaynayaan. Kuwaana waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacaaga iyo magaca dowladda inaan u mahadceliyo. Halkan hadal kale kuma harin. Waxaan leenahay maalin waxaa nagu soo socota oo ah airportkii Baraawe ee caasimaddii Soomaali ee Koonfur Galbeed oo ay ku soo degaan, sida hadda qorshaha uu yahay, diyaaradda ugu weyn loogu talagalay waa diyaaradda la yidhaha Fokker 50 ee 50 qaadka ah ee hadda ka shaqeysa airportada ama airstripyada ugu badan ee Soomaaliya kuwa ka shaqeeya 50 qaadka ah ayaa awoodda ugu weyn hadda loogu talagalay 2da kilomitir ah. Waana ku rajo weynahay mustaqbalka dhow inaan hooyo uur leh iyo qof waayeloo xanuunsanaya transportation la'aan inaan ugu dhiman Baraawe. Mudane madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay nagala soo qaybgalkaaga maanta inaad nala taagnaatina sharaf gaaray noo tahay. Waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo mikrofonka si aad dardaarankaaga u tirahayd.
Gobolka iyo kan degmada, odayaasha dhaqanka, gudoomiyaha xukuumadda, taliyaha ciidamada xoogga dalka, maamulka bilaanta, wasiirada, booliiska, dhammaantii oo marka hore meesha ka salaamana salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, iidanay farxad geliyaasa inaynu hadeerna geeka degmada Baraawe ee caasimadda ah maamulka Koonfur Galbeed. Wali faday inaan mahadnaga dhammaan dadkii ku shaqeeyay wanaag iyo horumarku oo an ka horreegtay nabadda la kanaaladayo inta la ka fadhiyay nabadaasoo ku shaqeeyeen saraakiil leh oo ciidamada xoogga hogaamiyaas iyo haan booliiska iyo haan nabad sugidda ka sugan deegaanadu. Insha Allahu tacaala wali lena eed eed aan mahadsantiin dadaalka sangeliideen nabadda. Wali kale aan mahadnagaane dhammaan dadka ka nool degmada Baraawe oo iyo galnyaa isqabsaday ku shaqeeyay si wada jir ee horumarka iyo wanaag ku shaqeeyo aan mahadnagaana. Insha Allahu tacaala Ilaahay idin sheego bilaahi heroona wali hadduu ku dambeeyo wali unuuna insha Allahu tacaala ku shaqeynay ka wasaaradaha sidii wali iyo un baahan yihiin dhammaan lahan ka dhammaystira faday ciidamada kale ee booliis oo degmadu letaana insha Allahu tacaala tababar iyo liin fadi. Eed eed aan mahadsantiin. Wali lena dhammaan dadkii wali ku shaqeynay eed eed aan mahadnagaan. Haddana wali ka dhawaayay mikrofoonka insha Allahu tacaala madaxweynaha. Mudane madaxweyne, insha Allah.
Madaxweyne witu, chitashukuru chitu Sharif Hassan Sheikh Aadan, mawaziri wa Koonfur Galbeed witu hapa, baadhi gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmo hapo. Nakushukura madaxweyne kwa hapa vitu yamini hiyo yaani lilo ni weka njia isisura barafu ya aeroport yamini. Aeroport watu wanakuja jawabu za kodi kupelekana kuta na zinakuleta faida. Afanye chitu naye afanye chitu afanye. Sharif Hassan Sheikh Aadan yaye fanyisa madaxweyne witu wena Ya mtu mosi wantu wengine ndoni watu amini ndoni wakani Shariif Hassan shike mkono shinamshuka waziri na maamulka gobolka na degmada ibo taarifa ya mini Sheikh Darasi malasi chibo airport kana misikiti wa Sheikh Nurein Ahmad Sabi Albamba. Shekhi maibowa mini zimaina ibowa kwa ni muyi wa shekhi huyu, ni muyi wa taqaddum, ni muyi wa hadhara, ni muyi wa amani. Isawi wa amani hamu betes ni amani boya ibo. Katika mashekhe wa mini sana huo wako Sheikh Qasim Barawi, wako Sharifu, wako mashekhe wengine, wako Sheikh na wengineo. Lero zachishio kana chiko msikiti Shariif inshallah tawfiki madaxweyne warar badan kaasugena mini mashaariic jisana zizi yatafumuka inakuwa kwa dekada, inakuwa kwa fursa shekhe yake hapa itakuwa kwa watu amini ndoni kalani ya reer Baraawe kale magaaladiina kala dhista ndoni indani rani hadi sasa hizo sio kuribota insha Allah taala. Billahi tawfiq na namkaribisha madaxweyne Xasan Sheekh Aadan na lero.
Oo dhib badana ku maray oo Baraawe siday ahayd la ogyahay markay Shabaab ka xoreeyeen ilaa maanta intaas ku dhimatay, inta ku dhimateen Allah u naxariiso, inta ku dhaawacanteen Allah ha caafiyo, inta joogtana waxaan u rajaynaynaa inay waddankan sharaf gaarsiiyaan. Walaalaheen AMISOM oo dadaal badan geliyey, gaar ahaan dowladda Uganda ciidankeeda oo runtii dadaal badan geliyey iyo dowladda Soomaaliyeed ciidankeeda militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iskale. Waxaan rajaynaynaa inta dhiman ay dhammaystiraan. Shacabka nabadda jecel oo reer Baraawo oo ayagana nabadda ku kaalmeeyey ciidamadana waxaan leenahay ayagana waa u mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay iskale. Runtii anaga airportkan taariikh badanuu noo leeyahay. Aniga waxaa iigu horreysay anigoo airportkan arrintiis ka fekeraya inaan Baraawo ku soo dego 20kii Disembar 2014, 3 sano iyo bilayaa ka soo wareegeen. Airportkaas intaasaan daba joognaa. Maalin Ilaahay keeno airportkaas wakhtigeena ka mida aanan gelinin ma jirto. Ilaahayga noo suurtogeliyey maanta in airportkii ay ku jiraan makiinado, in airportkii la dhiso la rabo. Runtii waa riyo anaga aan sugaynay oo muddo dheer ku riyoonaynay. Haddii Ilaahay cimrigeena gaarsiiyo riyadaas ina Ilaahay noo furo, aad iyo aadaan Ilaahay uga baryaynaa. Runtii ciidanka la'aantiisana wax la qaban kara haba yaraata ma jirto. Dadka walaalaha oo reer Baraawo waxaan leeyahay airportkan horta caalamka oo dhanaa u baahan, Soomaali oo dhanaa u baahan, gaar ahaan reer Baraawa u baahan, ama dibad ha jireen ama dalka ha joogaan. Waxaana aad iyo aad ugu baahan airportkan oo aad iyo aad baahi ugu qabo reer Baraawo, dadka deggan weliba. Sababta waxaa waaye ayaga dhaawacmo, ayaga xanuunsado, ayagaa u baahan inay soo booqdaan, adduunyada aadaan ama adduunyada loogu yimaado. Haddii aan airport la helina si loogu yimaado male. Runtii maamulka heer gobol iyo heer degmo dadaalka ay geliyeen waa u mahad celinaynaa. Waxaana ka rajaynaynaa ama aan faraynaa inay ka shaqeeyaan hab dowlanimo, aysan u shaqaynin hab qabiil. Qabiil meelnama geen karo. Haddii aan qabiil ka shaqeyno airport lagama fikri lahayn. Ciidamada joogana qabiil uma joogi lahayn. Ciidamada Soomaaliyeed oo militariga leh, booliiska leh, meeshan joogo qabiil uma imaan lahayn. Ciidamada AMISOMna qabiil uma imaan lahayn. Dowladnimay ku joogaan. Anagoo dowladda Soomaaliyeed la kaashanayno airportkan, prime ministerka inuu yimid markii airportka nagu adkaaday oo dhibaatooyin badan aan ka galnay oo maalinba meel nooga istaagayo, prime ministerka halkaa yimid November 15keeda, ayadoo adduunyada oo dhan United Nationka iyo dowladihii Soomaaliya nabadeeda jecleed ama ay kuwa African Union dhammaantood ay la socdaan ayaa halkaa la wada yimid. Airportkan halkaasaa lagu go'aansaday. Marka waxaan leeyahay annaga dadaalkaas oo caalamka iyo dowladda Soomaaliyeed ay noo fidinayaan, annaga inaan marka kuwii lagu riixayo aan noqono xaq maaha. Kuwii hor ordaayey dadaalkaas dadaal gelina inaan noqono.
Ciidamada dadka ugu baahi badan ciidamada Soomaaliyeed oo meeshan ku dhimanayo oo ku dhaawacmayo ayaa airboortkan ugu baahi badan, sababtoo ah dhaawacooda helicoptera loo raadiya, laakiin haddii airboort ay leeyihiin meeshan ugu yaallo, si fiican ay ugu sahlanaan lahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in laysla fahmo airboortkan sida hadda aan u jeedno in meeshaan taaganayna annaga. Meeshaan haddii qof leeyahay iyo haddii aanan qof lahaynba, meeshaan waxaa loo gartay in airboort laga dhigo dan guud waayo. Waxaan aaminsanahay ninkii iska leh hataa nasiibuu leeyahay beertii asiga lahaa inuu airboort ay noqoto oo airboort taariikhiya oo Baraawo ku horumarto inay noqoto, nasiibuu leeyahay aan aaminsanahay. Laakiin maaha in wax laga qaaday, nin lagu xumaynaa oo la soo aaday meel hebel asiga ha looga qaado loo soo aaday in haba yaraatee ma jirto. Sida ay muuqato hadda annago dhan u wada jeedno, dhinacyadiisa badar kuma yaallaan, guryana kuma dhisna, laakiin qof waa lahaan karaa. Waxaan leenahay qof kastoo iska lahaa, walaalow, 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 wuxuu ku qiimo badan yahay meesha tan in airboort laga dhigo. Anagoo dhan una anfaca, ilmahaagu anfaca, kuwaysu anfaca, kuu kale anfaca, aduu ku anfaca, dowladda Soomaaliyeed u anfaca, caalamkao dhan u anfaca. Ninkii meeshaan waxa ka tirsanaya waxaan diyaar u nahay walaala in la xaqiijiyo wuxuu xaq u leeyahayna la siiyo, asigana xaqaa loogu leeyahay inuu meel airboora oo bixiyo hadduu asiga lahaato oo airboort laga dhiso, sababtoo ah meeshaan airboort la'aan dhibaatada loo joogo maalin walba helicopteraa la baryaa. Sida guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay, dadka madaxda say u baxaan ay u yimaadaan way haystaan, laakiin shacab weynihii aawi soo ku baxa soo ku yimaadaa? Reer Baraawo adduunka afartiisa koon ay degan yihiin, waa aaminsana inay jecel yihiin inay Baraawo yimaadaan. Maxay la imaan laayihiin? Walaalahood maxay u soo booqan laayihiin? Waxay la imaan laayihiin si ay u yimaadaan ay garan laayihiin, sababtoo jid ay maraanna male, airboort ay ka degaanna male. Haddii aan awood jid aan ugu furno aan weynay inaan airboort adduunyada ay noo ogolaatay dhaqaalihii United Nationka iyo caalamka European Unionka inay maalgeliyaan airboortkii ay ogolaadeen, inaan annaga marka haddana aan hanan weyno, aan dhisan weyno, nasiib darro ay runtii. Marka nasiib darradaas Allah naga kaalo. Nin allaale ninkii walaala meesha waxaa ka sheeganaya guddigaan u saari doonaa, wax dhibaato oo ka jirana ma jiraan. Runtiina meelaha kaleo hadda ku dheggan siday tahay unbuu ahaan lahaa asigan. Waa ujeednaa sida airboortkan hadda aan wada taagannahay, meel hadda qarsana maaha. Marka nin kastoo walaalow wax ka tirsanaya waxaan leenahay walaalow inaan kaala wada hadalno, wax allaale wey meeshaas jirin in laga hadlaan diyaar u nahay. Dan guud waaye. Hadday guri ku dhisan yihiin waa la dumin lahaa runtii, hadduu guryo ku dhisan yihiin waa la dumin lahaa. Dan guud waaye, airboort in laga sameeyo xaq waaye, adigana airboortku kuga anfaca. Dhulka qiimihiisa markuu airboort laga dhigo iyo markii meel bannaan iska ahaato, markii airboort laga dhigo ku qiimo badan yahay. Marka dhulkana sidii u qiimo badan in loogu dhaqmo waa. Marka ciidamada walaalaheena oo nala shaqaynayo oo nala ordaayo oo qalabkoodana siiyey, injiiradana siina oo wax nala qabana iyo caalamka dhaqaalana siiyey iyo hay-adaha kulli oo la airboort samaysta, inaan annaga aan hortooda ka qaadi weyno nasiib darray nagu noqonaysa. Marka waxaan leeyahay dadka walaalka ah inaan si walaalnimo ugu wada hadalna rabnaa. Airboortkan waxaan codsanaa maanta laga bilaabo inuusan hakad kala gelin, inuusan hakad kala gelin. Taliyaha Soomaaliyeed oo ciidanka Soomaaliyeed taliyihiisa way hortaagan yahay ciidan inuusan airboortkan wax hakadoo dambe aan gelin, airboortkan la dedejiyo. Ciidamadu sharafay u tahay, annagana sharafay noo tahay. Marka insha Allah taliye waxaan kaa codsanaa inaan meesha tan mar dambe aanan wax kale ka imaanin. Nin walaaloo lagu xumaynayo ma jiro. Ninkii wax ka qabo annagaa diyaar lahaa oo meesha la taagan inaan arrinteeda kala xaalno. Hadduu dhul mudan yahay dhul siino, wax kasta wuxuu mudan yahay wax siino. Haddii waa mahadsan tahay mudan yahay, waa mahadsan tahay aan dhahno, intuu mudan yahay anagaa ula diyaarsan. Marka airboortkan iyo inaan mar dambe xakad naga gelin, anagana karaama beelay noqonaysaa. Dadkii walaalaha ahaa oo reer Baraawana waxay ku noqonaysaa dadka reer Baraawo dhanaa wada leh, qabiil le male, shakhsi goonu le male. Airboortkan reer Baraawa iskale, Soomaaliya leh, caalamkaa leh, gaar ahaan reer Baraawa iskale. Meeshay ku degi lahaayeen, ku nasan lahaayeen, dhaawacooda ku qaadan lahaayeen, daawada loogu keeni lahaa, hadday dhibaato jirto loogu soo gurman lahaa, wax walba ay ku imaan lahaayeen waay, ganacsi ka samaysan lahaayeen, wax walba ay ku heli lahaayeen waay. Waxaan rajaynaynaa anaga Baraawo maalin maalmaha ka mid ah inay airboortna yeelato, dekedna yeelato biidn Illahi alkariim. Waxaan ku riyoonayno oo aan u taagannahay habeeni maalin oo aan u wardoohayno waay. Marka haddana dekedin haddiinana dhihin oo meesha deked ku aado meel bannaankeed horteeda anaa iska laha oo deked looma rabo haddiinana dhihi doono, ilma adeeryaal, arrinta ayada runtii dhibaato weyn oo karaamo darro nagu ah waay. Marka airboort iyo deked ninkii weliba nasiib leh, wallaahi saasaan ka aaminsanahay, nin nasiib leh meel asiga leeyahay airboortna loo soo hunguriin karaa, Dekedna loo hunguran karaa haddiiba nin nasiib laa heli karo. Sababtaa waaye weligii magicii iyo sharaftii iyo meeshaan saa dhiibay, hebelaa dhiibay, hebelaa dhiibay ahaanaysaa weligeed aan lahayd. Marka in laisku dirira ahayd, ani meesheeda laga dhigo, ani meesheeda laga dhigo, laakiin meesheedii aan airport laga dhigin, runtii aniga ulama toosneen. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin runtii heer gobol iyo heer degmo iyo ciidanka Soomaaliyeed iyo walaalaheen AMISOM iyo shacweynaha qeybihiisa kala duwan oo reer Baraawo. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Airportkan idinkaa u aayi doono, ciidankana dadku horreeya u aayi doono. Waay haddii maanta Ilaahay wax nama tuso, ayagoo maalin habeen iyo maalin u dhimanayo, u dhaawacmayo oo u rafaadayo inay walaalahoodii iyo dowladdii Soomaaliyeed calankeeda ay badbaadiyaan, hadday dhibaato timaado dhaawacooda si loo qaado ama ay u gurmadaan xaasaskooda, ilmahooda si ay ugu yimaadaan, dhibaata ay u qabaan. Marka airportkan aan ka wada shaqayno anagoo dhan, qof le ma leh, qof laga leeyahayna ma jiro. Saas darteed marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa in salaama. Waxa allaale dadkii walaalka ah oo uun waxun tirsanayana waxaan diyaar unahay inaan qaabilno, la hadalno, u sheegno walaalaheenna waaye. Intaa ka weynaan ku leenahay inaan ka qaadano, intaa ka weynay nagu leeyihin inay naga qaataan. Wax dhibaatoo jiraan ma jiraan, dhulaa la siin karaa, waa laga wada hadli karaa, wax dhibaatoo jirta ma jiraan. Marka waxaan rabnaa, waxaan u jeedaa qof airportkan diidan oo maanta Soomaaliya inuu jiro ma aaminsanaana, laakiin in hadallo laisku xumeeyo Soomaalidu, siyaalo hadal loo jiijiido, hadal dhinacii loo jiidaba waa u jiidmaa. Marka hadallada laisu jiijiido siyaalaha kale loo fikir intaa iska dhaafno, airportkii aan ka wada shaqayno. Talay adigana aad iyo aad aan u mahadsan tahay, airportkan adaan kuu daba taagana anaga.
Caasimadii Koonfur Galbeed, Belejanaad Baraawa.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Nabadahan bidhaantay baas ma yaalo hundurmi batag ereena.
Hundurmi batagerena.
Caasimadii Koonfur Galbeed belejannad Baraawa.
Baraawa.
Belejannad Baraawa.
Baraawa.
Belejannad Baraawa.
Baraawa.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Bulshada iyo ciidankii maamulkaas biirsade.
Maamulka isbiirsade.
Nabadahan bidhaantay baas ma yaalo hundurmi batag ereena.
Hundurmi batagerena.
Caasimadii Koonfur Galbeed belejannad Baraawa.
Baraawa.
Beledjannad Baraawa, Beledjannad Baraawa, badda malaayka kasoo basoy biroysoy kabahi beela. Caasimadii Koonfur Galbeed Beledjannad Baraawa.
Balad jannad Baraawa, balad jannad Baraawa, badda malaika kasoo basoy biroysoy kabaahi beela.
Fiirsadayaal, guud ahaan intaa ka gabagabeynay barnaamijkii toddobaadka iyo KGS oo toddobaadkan siin ku kooyay magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka maysin la socodsiiyay anoo Faysal Maxamed Isaaq ee ka mahadsantiin fiirsadowka barnaamijyada ku bahayan TV-ga Koonfur Galbeed. Antigoo kulmaana barnaamijkun barnaamij limada maybasiinku ku tabaanay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.